Qisooyin la kulmay Nebiyullaahi Yuusuf isagoo yar iyo intuu weynaadayba. Suuratu Yuusuf fariin culus baa ay u siday Nebiyullaahi Moxamed iyo dadka muslimiinta aba. Waxay ku beegnayd suuratu Yuusuf xilliga ay soo degtay sanadkii la baxay Caamulxusn, waa sanadkii 10aad intaan laga soo hijroonin Maka. Waa sanadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka geeriyoodeen laba garab oo gaashaan iyo difaac adag ugu jiray. Sayidinaa Khadiija radia allahu tacaala canha sanadkaas 10aad bay dhimatay. Adeerkii Cabdilmutalib, Abu Taalib baan u jeedaa, adeerkii Abu Taalibna waa sanadkii uu geeriyooday. Inkastoo xaqiiqo marka loo hadlo, maxaanku idhaahdaa, Abu Taalib uu gaalnimo ku dhintay oo aan taa wax daliilo loo hayn inuu muslim noqday, haddana difaac adag adag ayuu diin islaamka iyo Nebiyullaahi Moxamed u galay. Mar la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay u tartay difaacii uu ku difaaci jiray adeerkaa, wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu adeerkay noqon lahaa cadaabka kuwa ugu hooseeya, laakiin difaacu uu difaacay labada baabacee lugaha ayaa isaga dhimbiilo loo saaraya, labadaa dhimbiilood baa madaxu la karaya. Waa axaadiidta nebigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Sanad aad iyo aada u murugo badan oo weliba cadaadiska iyo dhibaatada ay gaaladu muslimiinta ku soo qaadeen wakhtigii Maka iyo dilka iyo ciqaabku aad iyo aad iyo aad buu u miisaan weynaa. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatooyinkii nolosha uu ku soo qaatay. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga u waxyoonayaa, uu leeyahay: nebi Allow, ambiyadii kaa horreysay dhibta waxaa qaarkood ku bilaabantay iyagoo sabi ah. 12 jir buu kula bilaabay culayska iyo dhibaatada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo mashkaladood oo isdaba yaalla oo midna aanu dembigeeda gelin eedna ku lahayn ayaa Nebiyullaahi Yuusuf dhib badani ay ka soo martay. Marka waxaa Nebi Moxamed iyo muslimiintaba lagu leeyahay, cashar waxaad ka qaadataan taariikhda Nebiyullaahi Yuusuf. Nin kasta oo laga gardaran yahay oo la dulmiyo, jeer ay ahaataba in Ilaahay nasrigiisu uu imanayo. Mar kasta oo lagaa gardaran yahay oo lagu dulmiyo, Ilaahay cizi iyo sharaf iyo haybadunbuu kuugu kordhinayaa. Waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta, miyay weli idinku dhacday kii kula dhashay ee aabbahaa dhalay oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahayna 10 nin ah isma dhaanta inay noqdaan, dhammaan aad aabbo wadaagtaan oo noloshaada ay xaasidaan oo ay ka hinaasiyaan? Hinaasuhu waa halkiisa eh, weliba ay hadimo iyo dhibaato kuu raaciyaan. Waa walaalka kula dhashay oo kaad hiil ka dhigan lahayda, kii garabka iyo gaashaanka aad ka filanaysaya, adiga oon wax eeda ka gelin, adiga oon wax godoba ka gelin, adoon wax dhiba u geysan, inuu dhibaato halkii ugu dambaysay oo uu ku tashado inuu ku dilo. Ilaa heerkaa miyay noloshu kula gaadhay? Dhibku soo marta nolosha kaad ku eeran lahayd eed kula carari lahayd marka uu kugu bilaabo ayay noloshu ugu dhibaato badan tahay. Waa qof aanad ka aarsan karayn, cid kaaga hiilisana aanad arkayn, oo lagu leeya dee waa walaalkay ayaa kaa xiga, oo haddana aan kuu naxariisanayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa markay arrinkaa ka hadlayso, ninku markuu aada iyo aada u taaho oo aada iyo aada isu ciilkaambiyo ayaa waxay yidhaahdaan, ninka ciilka hayaa tolow ma ciil sokeeyaa hayaa mise ciddi hoosteed baa xanuunaysa? Ciddi hoosteed markay ku garaacayso kama ladaysid, ciilka sokeeyahana lagama lado. Nin shaacirahoo fariidoo.
Faarax Nuur la odhan jiray raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu ka warramay uu tacbiiray dhibta qaraabada kaaga timaada inay xaydha wadnaha dhalaaliso. Gabay baan in yar ka xasuustaa, wuxuu odhanayaa Faarax Nuur: Nugaan la'aan tage ree Xirsow nacay agtiinnii, ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooy, mar haddaanan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii layse. Marka waxaan uga socdaa ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa goo. Nudaygu waxa weeyaan af Soomaali fasiixaho waa xaydha wadnaha xaggiisa sare ku gadfan ee kulaylkiiyo qabowga dheeli tirta ayaa la yidhaahdaa nuday. Hadduu nudayga kaa galo nabar weeye halise. Ninkii heesaya waa kii lahaa markuu nudaygu markaa waa wadnaha xaydha ku taalla baa la yidhaahdaa. Wax nudayga kaa gooya naxliga walaalkaa jira, murugada walaalka iyo sokeeyahaa jirta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, isagoon u dulqaadan karin oo aan weli heer uu ku sabro oo aan awood badan lahayn oo sabiyoon aarsan karin, ayaa walaalihii ka weynaa intay u shirqooleen ayay ceel ku rideen. Waa Nebiyullaahi Yuusuf. Taasi dhib bay ahayd xanuun badan ku reebtay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Mar ma aarsan karo oo ilmo yaroo sabiya, marna ma gar qaadan karo wax dembiyuu u geystay ma jiro, marna shisheeyo maahane waa walaaladii kuwa sida tan yeelaya, waa kuwuu la dhashay weeyaan. Iyadoy sidaa tahaybaa intay isu yimaadeen 10 bay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen aan Yuusuf dillo. Oo muxuu galay oo godob geystay oo aanu Yuusuf ku dilaynaa? Waxay yidhaahdeen aabbaa inaga jecel, dembigu galay waa intaa, aabbaheen Yacquub baa isaga jecel, markaa aynu ka hor qaadno ninkan inagaga gudban jacaylka aabbaheen. Marka aynu isaga meesha ka saarno sandullay ku noqon doontaa aabbaheen inuu innaga inala hayo ina caashiqo. Way xukumeen waalidkii oo waxay yidhaahdeen aabbaheen wuu qaldan yahay, maadaama inagoo cusbo dhan ah oo 10 nin ah uu wiilkaa yar oo aan maanta waxba tari karaynin inaga doortay, aabbaheen waa qaldan yahay, maxaynu yeellaa? Aynu dillo ayaa la isla qaatay. Nin baa meesha ku jiray 10-ka ka mid ahaayoo culimmadu ay yidhaahdaan waxaa la odhan jiray Yahuuda, oo ay yidhaahdaan ninka ugu da'weyn buu ahaa 10-ka nin ee ilmo Yacquuba isku bahda ah. Wuxuu dhar ka daaya, yaynaan dilin, haddaa maxaynu samaynaa? Ceelka meel hebel ku yaallee dalluunta ahee dheer aan ku ridna Yuusuf. Waa meel fogo, hadhow ceelka kama soo bixi karayo. Ceelkana waddaa marto oo dadkaa safarka abaa ka dhaansada, dadkaa safarka abaa intuu isaguba caqluu leeyahay intuu wadaanta soo qabsado ayay heli doonaanoo dabadeedna way qaadanayaan, way addoonsan doonaan, isagoo addoona bay kaxaysan doonaan, deedna meelahaa daran iyo daadays bay kala dhacayaan iyo waddamadaa fogfog, halkaasuu dabadeedna noloshiisa inagaga fogaan doonaa. Go-aankaasaa la isla qaatay in Yuusuf oo sabi ah in ceel lagu rido. Hal cashar baynu ka qaadanaynaa oo muhiim ah. Casharkaasi wuxuu yahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa halkay ku intihootaa, heer ay ku soo dhammaato ma leedahay? Meel ay bahashaasi ku intihooto ma lahan, ilaa marka dambe bahaha ay kala saarto. Bahashaasi wax natiijo ah oo ay keentaa haba yaraatee, markay intaa maxaanku dha aabbuhu wada dhalay libinta soo wada hooyaan ayaa haddana ree bahebel iyo bahebel ay usii kala baxdaa. Markaanu uurku caafimaad qabin, markaan bini aadmigu inay suheshadaan aanay dareemin macnaha ay leedahay. Aadamuhu farabadnaanta iyo tiradu wax ku taraa, nin walba mawhubo gaara buu Ilaahay siiyaa. Mawhubaadkaasaa bini aadmigu isula yimaadaa, waana makhluuqaadka wadajir u noolaan kareen, fardi fardi u noolaan karayn. Caalamka horu marayna waxay fahmeen.
Farabadnaantu inay macno weyn leedahayoo waxaa ogtihiin maanta dowladaha waaweyn ee magaca sheegta sanadkii walba intaasoo milyan oo qof inay dalalka ka soo qaataan oo ay ku beeraan dalkooda. Waa maxay sababtu? Inay dadku u bataan. Naaqiska aan caqliga lahayna ka ugu xiga ee garabkiisa ah ee dugsiga u ah ayuu kaga bilaabaa. Markaasuu hiil iyo habarba u jabaa oo wax allaaliya wax u ciirsada uu waayaa, hadhowna cidlaa cadowgu ka helaa. Adduunyaduse way isweheshataayoo nin walba hibada Ilaahay gaar u siiyey baa laga faa'iidaystaa. Marka bahashaasi wuxuu Ilaahay ina tusayaa, haddaad bahashaa qabyaaladda ah ee naxliga ah ee nebigeennu inoo tilmaamay qadhmuunkeeda, ee uu nebigu yidhi dacuuha fa innahaa muntina, qabyaaladda iska daaya way qadhmuun tahay, qabyaaladda iskaga taga way qadhmuun tahay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa lagu colaadin maanta oo walaaladii ku colaadinaya waa qabyaalad weeye, maaha qabiil, waa qabyaalad weeye. Qabyaaladaasuna inay xaasidnimo iyo dhagar iyo dil xaaraana kula gashunbay keentaa. Asalkana qabyaaladdu intaasay ku dhisan tahay. Nin qabyaaladiista ah haddaad aragto waa nin xaasidahun, nin xaasida ayaa qabyaaladiista ah. Haddaanu xaasid ahayn ummadda Ilaahay wanaag buu la wada jecel yahay. Xubban liakhiika maa tuxibu linafsik, walaalkaa la jeclow. Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan kaamila qofku ma helo ilaa uu naxligaa iyo qabyaaladda qadhmuunkeeda inuu ka xoroobo mooyaane. Ummadina horumar ma gaadhi karto mana tiro badan karto ilaa ay qabyaaladda iska sii daayaan mooyaane. Dadka kama yaraadeene way isdabar jaraysaa. Waa kii Timacadda uu lahaa, waxaan Soomaali yaryareeyey waa qabyaaladda, dadkana kama yaraadeene iyada yani la isu diray. Markaa Rabbigeen wuxuu cashar inagoo muslime ina siiyey waama maxaan ku raha 15 qarni muddo laga joogo ayuu Rabbi wuxuu inooga warramay xaasidnimada qabyaaladdu ay keento iyo inay kuu fududaynayso dunuubta oo ay ugu sahlan tahay qof muslima inaad nafta ka goyso. Qof muslima ninkii dilana waxaa Ilaahay ugu ballan qaaday cadaab daa'ima, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalida. Waxyaalaha qofka bini aadmigaa dhagar muslim geliya waxa ugu horeeya waa qabyaaladda. Goormaa Ilaahay inooga warramay bahashaasi xumaanta ay leedahay iyo inay labadii walaalaha ahaa ay kala socday? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhibaata oo aynu ku arki doono casharadeenna soo socda ayuu soo maray. Nebiyullaahi Moxamed baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, caalamka dhacdooyinkaasoo kalaa ragga soo mara. Soomaalidu waxay tidhaa ka umuliya mooyaane waxaan rag soo marin ma jirto. Nebiyullaahi Yuusuf oo da'daasa ilaa iyo intuu maxaanku idhaahdaa ashudihiisa gaadhayay, markuu mashkilad ka gudbaba mashkilad kaloo ka culusun buu gelayay, markuu mashkilad ka gudbaba mashkilad kaloo ka culusun buu gelayay. Laakiin maadaa xasala bacda, maxaa natiijo soo baxay? Inna maca alcusri yusra. Waxaa Ilaahay inoo waxyooday dhibta maalintaa ku haysataa yay ku nuglaynin oy naaqis kaa dhigina, adkayso. Dhibaha adduunyadaa sidaa isu daba yaalla, aakhirkana nasri baa iman doona haddaad saabir noqoto. Ina Allaha maca asaabiriin. Marka waxay Suuratu Yuusuf inoo waxyoonaysaa calool adayga loo baahan yahay nolosha intaad ku sugan tahay, oo aad ka tusaale qaadato maraaxishii Nebiyullaahi Yuusuf nolosha uu ku soo maray calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada noocaasa ee naxdinta iyo murugada iyo ciilka xambaarsan, iyadoo cashar looga dhigayo dadka muslimiinta ah, ayaynu albaabkeedii taagannahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garan wuxuu saddexdaa xaraf ugu bilaabay Suuratu Yuusuf. Tilka taasi baa Ilaahay yidhi, tilmaan qur'aanka ah weeyaan la tilmaamayo, aayaatu lkitaabi almubiin, kitaabka mubiinka ee cad aayadihiisii weeyaan. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, anzalnaahu, qur'aanka kitaabkaasa waan soo dejinnay, Annagaa soo dejinnay qur'aanka baa Ilaahay yidhi, xaala kownihi qur'aanan, isagoo mid la aqriyo ah, carabiyan, xaala kownihi luqa alcarabiya ku hadlaya. Maxaa Ilaahay kitaab fasiixa oo luqa alcarabiya ku hadlaya u soo diray? Lacallakum tacqiluun, inuu caqligu shaqeeyaan rabaabaa Ilaahay yidhi. Maanku inuu shaqeeyo oo bahaa'im aydinaa noqon oo haybadda aad xayawaanka kaga soocantiin aada isticmaashaan. Waxaa albaabka loo furay qadiyaddii Nebiyullaahi Yuusuf. Caqli baa maarayn karay, caqliga saliimkaa maarayn karay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilmo Nebi Yacquub oo 10 ah hadduu caqligu shaqayn lahaa dembiga intaa leegmay galeen. Waa hordhaci kitaabka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ninka qabyaaladiistihii maangaab weeye, waa bahaa'imta oo kale, qaanuun alghaaba iyo ninka rooni reerka ha u hadho ayuu naaqisku isticmaalaan caqligiisu shaqaynayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Caqli iyo garasha Ilaahay idin siiyey, samac iyo basar, wax ku maareeya baa la yidhi. Haddaad wax ku maarayn kari weydaanay qoyskaagii kugula soo noqoto, oy reerkaagii kula soo noqoto, oo jaarkaagii kugula soo noqoto, oo walaalkaa kugula soo noqoto, caqli ma lihid goortaas, naaqis baa tahay, xayawaanka waxba waad ka liidataa. Marka Ilaahay wuxuu ihi qur'aan carabiya baan soo dejinnay oo qisooyin muhiima idiin wada, lacallakum tacqiluun, si caqligu u shaqeeyo, caqligiinu aad isticmaalshaan. Naxnu annagu haddaan Rabbi weyne ahay, naqusu waxaan kaaga sheekaynaynaa calayka dushaada rasuulka Ilaahayow axsana alqasasi, qisooyin aad iyo aad u xiiso badan oo u fiican, bimaa awxaynaa ilayka, oo ku dhex jira qur'aankan aan kuu soo waxyoonnay aayado xukum iyo shareeco uun ma ahane, qisooyin lagu cibro qaato oo waxyiga ku dhex jirana waan kuu warramaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka haada alqur'aana, qur'aankan dhexdiisa waxyaalahan kuugu waxyoonna waxaa ka mid ah qisooyin aada u xiiso badan. Wa inhu sha'niya kunta waxaad ahayd min qablihi ay qabla alqur'aani, Nebi Muxamedow qur'aanka hortiis, la min alghaafiliina, waxaad ahayd axad aan caalamka waxba kala socon, saa waxna maad qori jirin, waxna maad akhriyi karaynin. Marka caalamka iyo taariikhihii hore iyo dhacdooyinkii hore wax allaaliya waxaad ka tiqiinay ma jirin. Qisada Nebiyullaahi Yuusufna waxay ka mid tahay qisooyinka caalamka ugu xiiso badan bay ahayd. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka yahuuddii Quraysh inta u yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen qiso kutubaha Ilaahay una ay ka warramaan baa jirta oo ku saabsan nin la odhan jiray Nebi Yuusuf. Bal hadduu nebi yahay, ile waxna ma qoro waxna ma aqriyo, weligii iskuul laguma darine, nin caamayo hoo jaahili qisada waxba kama warhaye, bal weydiiya inuu ka jawaabo. Sababu nusuulka suuratu Yuusufna waxay ahayd su'aal ay yahuuddu soo fartay nimanka Quraysh ay yidhaahdeen qisatu Nebiyullaahi Yuusuf bal ka warsada. Markay qisatu Nebiyullaahi Yuusuf Qurayshi ay weydiisay, qisatu Yuusuf waa qisada ugu dheer ee qur'aanku si xidhiidha isu raaciyo. Qisooyinka ambiyada kale si googoosa bay qur'aanka ugu dhex jiraan, laakiin qisatu Nebiyullaahi Yuusuf min alif ilaa yaa hal meel keliya Ilaahay kaga wada warramay. Markaasaa Ilaahay qisatu Yuusuf uu soo dejiyey. Id wakti ayaanu kuu waxyoonnay qiso. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow muslimiinta uga waran, id wakti qaala uu Yuusufu Yuusuf ku yidhi liabihi aabbihiis uu ku yidhi yaa abati aabbahayow. Qisada waxay ku bilaamaysaa riyo iyo manaam. Manaam baa ay ku furmaysaa, manaam baanay ku xidhmaysaa, manaamkaa tafsiirkiisay ku soo xidhmi doontaa. Marka qisada manaamka iyo riyooyinku hadday riyadaasi riyo fiican tahay waa min baqaaya nubuwa, sida xadiidka nebigeenu uu ka warramay, waa bashaa'irka muslimiinta Ilaahay uu dhexdooda dhigay manaamaadku hadday sax yihiin. Marka manaamku saddex nooc buu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa dikrayaad adiga hore kuu soo maray ama sheeko habeenkaa lagaaga sheekaynayey inay naftu dib u xasuusato. Taasi waa dikrayaad weeyaan. Waxaa laga yaabaa caawa inaad daawanaysay filim khaakha, deedna markaad seexatay libaax ku eryanaya aada aragto.
Waxaa suurtagala sawiradii maskaxdu ay xalay qaadatay inay dib u soo xasuusanayso. Midna waxa weeyaan waa shaydaan buu ka yimaadaa. Waxyaalaha shaydaanka ka yimaada se maalan adigoo riyoonaya oo galmoonaya oo manidii kaa imanaysa ee wax la mida waa min ashaytaan. Iyo riyooyin Ilaahay uu kaga warramayo inuu qofka ugu waxyoodo mustaqbalka iyo xaaladaha soo mari doona. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam 6dii bilood ee ugu horreeyey ee waxyiga manaam buu ku socday, oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, manaamku saxda ahi wuxuu ka mid yahay marka qur'aanka waxyiga loo qaybiyo 46 meelood meel ahaan, 46 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu manaamku galaa, oo manaamka saalix ah weeyaan. 46 wuxuu nebigu sidaa ugu dhigay. Waxyigu sidiisaba 23 sannadood ayuu soo degayey. 23 sannadood marka laba loo qaybiyo waa 46. Laba maxaan ugu qaybiyey? Sanadkiibaa 12 bilooda. 12 bilood markaad laba u qaybiso lix baa ku lix iyo lix bay noqonaysa. Wakhtiga uu waxyigu yani riyadu waxyi ahaan ku soo degi jirtayna 6 bilood bay ahayd. Ambiyada Ilaahay riyadooduna waxyi bay ahayd, sidii Nebiyullaahi Ibraahiimba Ilaahay ugu waxyooday inuu Ismaaciil isagoo gowracaya uu tusay. Manaamku mar buu mashaakilaad soo socda xalkeeda Ilaahay kugu tusaa. Mar baa mararka qaarkood dariiqa aada haysee macsiyada ah si aada uga soo joogsato Ilaahay sabab kaaga dhiga, oo in badan oo aynu naqaanaa waxaa dhacda iyaga oo cadaabka la geeyey oo la ciqaabaya intay ku riyadoon iyagoo caasiyaal ah ku cibro qaatay oo ka toobo keenay oo iskaga soo noqday xumaantii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay haddii aada riyooto oo riyadaasi riyo xun ay tahay, markaad baraarugto 3 jeer dhinacaaga bidixda neef yaroo candhuufi la socoto u tuf, shaydaankana iska naar, sharkeedana Ilaahay ka magan gal, dhinacii aada huruday mooyaane dhinaca kale isu rog. Haddii ay manaamkaagu fiican yahayna cid aad ku kalsoon tahayoo saaxiibkaa ama dad yaqaano oo mu'miniina u sheeg si ay kuugu fasiraan. Sababta oo ah riyada tafsiirkeedu wuxuu sudhan yahay, riyadu waxay sudhan tahay lug shimbireed bay sudhan tahayoo marka la macneeyuu sii daayaa, sidaa laguugu macneeyey bay u badan tahay inay xaajada riyadaadu u dhacdo. Markaa cidaad jeceshay mooyaane cadowgaaga manaamka fiican la isoogama sheego, waana tafsiirka ugu horeeye lagugu fasiro ayuu manaamku noqdaa, waana qeyb diinta ka mida riyooyinku. Waxaa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Fircawn lacnatullaahi calayhi, sababta ku kaliftay inuu inamada reer Bani Israa'iil uu laayo hablahana uu daysto, manaam iyo riyo uu ku riyooday ayay ahayd. Oo wuxuu ku riyooday waa Fircawne, iyada oo intuu dab ka soo baxay Baytulmuqadas ka soo kacay uu yimid Masar. Masar markuu dabkaasi soo gaadhay, wixii Qibdiyiinahuun uu cunayo dabkaasi gubayo, wixii reer Bani Israa'iilna aanu gubaynin. Markii uu soo toosay ayuu raggii qaabilsanaa manaamka inay macneeyaan ayuu isugu yeedho, yihi fasira, waxaan arkay riyadaa cajaa'ibka ahayd. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, waxay tilmaamaysaa riyadaadaasi inuu dhalan doono wiil reer Bani Israa'iil ah oo mamlakadaada baabi'in doona, Qibdiyiintana maxaanku idhaahdaa sabab u noqon doona dhimashadooda in badan. Markaasuu Fircawn yidhi, oo xaggee ka dhalan doonaa haddaan reer Bani Israa'iil oo dhan anigu gacanta ku hayo? Markaasaa wuxuu sameeyey inuu shantii 50kii qoysee reer Bani Israa'iilba inuu meel gaara dejiyo, cid ka warhaysana uu u samaysto. Waa tabeelayaashii Siyaad Barre samayn jiroo kale ayuu sameeyey. Gabadh kastoo uur yeelato reer Bani Israa'iilna wuxuu u diray basaasiin. Hadday gabadhaasi wiil dhashana waa laga gowracayey isagoo qaadhka ku jira, hadday gabadh dhashana waa loo daynayey. Ilaa 60,000 oo caruura oo sabiyaala baa sidaa ku dhintay. Zamankii la gowracayey baanu Nebiyullaahi Muuse dhashay. Ka waran zamankii xukumkaasi socday ayaa Nebiyullaahi Muusena ku soo beegmay calayhi salaatu wasalaam, iyada oo taxadarka noocaasa iyo dadaalka noocaasa intuu Fircawn sameeyey, qoys walba wixii ku soo kordha uu ka warhayo, buu haddana Nebiyullaahi Muuse xaaladda noocaasa dhashay. Markaasaa haddana weliba gurigii Fircoon la geeyey.
Gurigii Fircoon buu 30 sano ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sababta ugu horeysa Fircoon ku kaliftay inuu caruurta laayana taasay ahayd baa la yidhaahdaa. Waxaynu arki doonaa suuraddan dhexdeeda iyadoo nin boqorihi ku riyoonayo laba riyo oo 7 neef oo lo ah oo qalalay oo qaadhsan iyo 7 neef oo lo ah oo naaxnaaxsan intay isu soo baxeen, toddobadii qaadhqaadhsanaa ay isku mareen toddobadii cayilnaa oo ay qudha ka gooyeen. Waxaa kaluu ku riyooday 7 geed oo sabuul ah oo qoyan oo 7 geed oo qalalina intay isku mareen ay baabi'iyeen. Dabeedna riyadii ayuu u yeedhay ciddii fasiri jirtay oo qowmkiisa ah. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen adqaasu axlaamin, waa riyo isku dhafanoo annagu waxba ka garan mayno. Waana riyada sababtay furitaankeeda in Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Yuusuf ay faraj ugu noqoto inuu xabsiga ka soo baxo, inuu xabsiga ka soo baxo. Marka qisada Nebiyullaahi Yuusuf waxaa lagu furfurayaa manaam si dadka muslimiintiihi ay u bartaan cilmiga manaamaadka, waana cilmi Ilaahay bixiyo. Nebiyullaahi Yuusufna waxyaaluhu Ilaahay ku mahadinaya waxaa ka mid ah callamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalard. Ilaahayo waxaad i bartay cilmiga manaamka iyo riyooyinka sida loo fasiro ayaad i bartay, ayuu Ilaahay ku mahadinayay. Dadka muslimiinta ahna ilaa hadda rag yaqaanaana way jiraan. Waxana waa wax iska mawhuuba. Inta badanna dadka manaamka fasiree muslimiintii kitaabkay uga meel dayaan, kitaabka ayay ka eegtaan manaamka tafsiirkiisa. Tusaale yaroo kooban haddaan idin siiyo, maalan saxaabi ninkii la odhan jiray, sheekhii weynaa la odhan jiray Imaam Maalik binu Anas, Maalik binu Anas radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu ku riyooday baa la yidhaahdaa malakulmowt calayhi salaam ayuu ku riyooday. Dabadeedna way wada hadleen, sheekaa dhex martay malakulmowt iyo sheekheenii Maalik ibnu Anas oo Madiine degan. Waxay sheekadii la gashay inuu Maalik ibnu Anas ku yidhaahdo malakulmowdow goormaan dhimanayaa, malakulmowdow goorma ayaan dhimanayaa. Markaasuu malakulmowd ku yidhi sidaas, 5 farood buu saa u taagay, umuu fasirin, 5 farood ayuu saa u taagay. Wuu manaamkiibuu ka soo kacay Maalik binu Anas, aad buu u warwaray. Wuxuu yidhi toloma 5 maalmood baa kuu hadhay, toloma 5 bilood baa kuu hadhay, toloma 5 sanaa kuu hadhay, shantanuu malagu kuu sheegay tolow xaajadiisu waa sidee? Deedna wuxuu u tegey wakhtigaa waxaa noolaa caalimkii weynaayee manaamka fasiri jiro Maxamed binu Siriin la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi xaajo adag baa xalay ila kulantay, cid kaloo ii fasiri kartana garan waayo, adaan kugula soo eertay, malakulmowd baan xalay sheekaysanay. Haye, markaan su-aashaa weydiiyeyna shantaasuu ii tilmaamay, ee inta ii hadhay bal ii sheeg. Markaasaa wuxuu ku yidhi Imaam Maalik wuu kuu cudur daartay malagu, hee, wuxuu kugu yidhi khamsatun laa yaclamuhunna ila Allah, 5 masalo Ilaahay mooye cid kaloo taqaana ma jirto. Wamaa taclamu nafsun biayi ardin tamuutu. Shanta masale ay ku jirto taasi ayuu yidhi, shantaa masaluu sheekhu kugu yidhi, malagu kugu yidhi. Nin kalea isna maalin habeen buu riyoodayoo wuu xanuunsanayay ninkaas. Waxaa u yimi markaa manaamkaa loogu yimi, cudurkiisiibaa lagala hadlay. Waxay ku yidhaahdeen dadkii manaamka ugu yimi, warniyo isdawee, dhakhaatiirtiina xanuunkiisii way garan weyday. Markaasu waxay ku yidhaahdeen marka maxaan isku daweeyaa? Waxaad isku daweynaysaa laa walaa isku dawee, laa walaa isku dawee, laa walaa. Wuu soo toosay, culimmadu uula yimidoo manaamkii xalay ii yimid dawadaydiina uu ii sheegay, sursuurna way gashee seen yeelaa. Oo muxuu kugu yidhi? Laa walaa isku dawee. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekhi, dee wuxuu kugu leeyahay maxaan ku idhahdaa saliidda layaal saliid saytuunka isku dawee. Oo maxay tahay, muxuu uga jeedaa? Laa sharqiyatin walaa gharbiyatin, laa walaa soo maha, laa sharqiyatin walaa gharbiyatin, laa walaa, labada xaraf buu ka soo qaatay, laa sharqiyatin walaa gharbiyatin.
Isku dawe laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun, nuurun calaa nuur. Marka mid kalaa waxa u yimi Imaam Ibnu Siiriin ayaa isagoo ardaydiisii la fadhiya ayuu nin u yimi. Wuxuu uhi, sheekhow, hee, xalay baan riyooday. Kow, anigoo addimayaan ku riyooday. Saas ahaa, gacantaa lagu goynaya, waxbaad xadaysaa. Iska tegey. Nin kalaa yimi, sheekhow, xalay anigoo addimayaan ku riyooday, xalay waan addimayey, muxuu yahay aadaankaas? Waxaa yidhi, waad xajiyi doontaa, xajkaa tegaysa adigu. Markaasaa ninkiinu iska tegey. Ardaydii baa jawaab ku tiri, sheekh, labaduba aadaan bay ahaayeen, kana wuu aadaamay, kana wuu aadaamay, kana maxaad gacanta u goysay, kana aad xajka u geysay? Markaasaa wuxuu yidhi, ninkan qaabkiisu nin caasiya buu ekaa, suuraddiisu nin caasi ahoo xumafalow ah oo ay ka suurtoobayso inuu waxadi karo. Waxaana ku macnaya aayadda qur-aanka ah, faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Aayaddaasaan cuski siiyey buu yidhi, faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Waaye taa ku qanacnaya ninkan aad xajka geysayna, ninkan aan xajka geeyeyna nin saalixa buu u ekaa oo calaamadihii muslimiinta iyo dee maxaan ku dhaha cibaadadii iyo siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, man kahurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Ninka habeenkii salaatuleylka u kaca aroortii baa wejigiisu birqaa oo laga dareemaa nuur. Markaa ninkan nuur alcibaada ayaa ka muuqatay. Oo deedna maxaad u cuski siisay? Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq. Aadaankaasaan cuski siiyey buu ihi, waadin fi nnaasi bilxaj. Marka inta badan manaamaadka dadka saalixiintii aayadaha ayay cuski siiyaan. Manaamkuna qofka bini aadmiga wax mustaqbal ku noqonaya ayuu ka sii waramaa inta badan. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu qisadiisii lagu furfuray, wadkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, nebigii Allah waxaad ka warantaa, id qaala Yuusufu, markii Nebi Yuusuf ku yidhi, liabiihi, aabbihii buu ku yidhi Yacquub ah, yaa abati. Bal baarinimadiisa eeg, sida ludfiga iyo dhimirsanaanta iyo dabacsanaantu waalidka ula hadlayo. Yaa abati, aabbahaygiyo, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig ayaan arkay, waashamsa waalqamara, cadceeddiiyo dayixiina waan arkay. Ra'aytuhum, waxaan ku manaamay, saajidiina lii, 13kaasoo ii sujuudsan, 13kaa ruux, 13kaa shay, 11 xidigood iyo cadceeddiiyo dayixii oo ii sujuudsan ayaan ku riyooday buu yidhi. Waa 12 jir markaa uu riyadaa arkay. 40 sannadood ka bacdi ayaa manaamkaa tafsiirkiisu uu Nebi Yuusuf soo maray. Haada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa rabbii xaqa. Markaa manaamka tafsiirkiisu inuu markiiba kugu yimaado la arkee, inuu sannado qaatana la arkee, laakiin waxyi wuxuu wadaa, fariin buu wadaa manaamku aan wakhtigaasun ahayne dib u dhici kara. Qaala Yacquubu, Nebi Yacquub baa yidhi, yaa bunaya, ilmahaygii yaraayow, laa taqsus, ha uga sheekaynin, ru'yaaka, manaamkaaga, calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin. Waa niman fasir yaqaano riyooyinka. Riyadanna mucjisay xambaarsan tahay, takriim bay xambaarsan tahay. Nimanka aan ogahay xiqdiga iyo xaasidnimada ay ku hayaan adigoo yar, haddaad manaamkaa uga sii waranto way laba jibaarmo xaasidnimadu. Ha uga warramin walaalaha. Haddii aad uga ranto maxaa dhacaysa? Fayakiiduu, way ku dhagrayaanoo way ku shirqoolayaan, laka adiga kaydan, dhagar bay kuu dhigayaan. Markay manaamkaa fahmaan inay maxaanku idhaahdaa ay ku silciyaan oo ay ku dilaan oo shirqool kuu dhigaan bay isku dayi doonaan. Sabab.
Ina shaytaana, shaydaanku, lilinsaani sidiisaba insaanka, caduwun cadow buu u yahay, mubiinun cad. Wakadalika yajtabiika rabbuka, waan kuu bishaaraynayaa wiilkaygiiowe, manaamkaagaa waxaa iiga soo baxay bishaaro oo waxaan dareemayaa wakadaalika sidaa Ilaahay uu kuugu sujuudsiiyey 11 xidig iyo cadceeddiiyo dayixiibuu yajtabiika rabbuka, Ilaahay ku dooran doonaa. Wa yucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiidi, sida loo fasiro riyooyinka. Wayutimu, wuu kuu dhammaystiri doonaa Rabbi, nicmatahu calayka, nicmada Ilaahay uu kula maagay buu kuu dhammaystirayaayo. Nicmo dhammaystirkeeda waxaa la gaadhaa markaad nebi noqoto. Ilaahay nicmadii nebinimona wuu ku siin doonaa. Nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisiina nicmo dhammaystiran baad u noqon doontaayo. Marka qoyskeennii ree Yacquub nebinimadu dhexdooda ka dhalato ee aan qoysas kale nebiga laga soo dhex saarin, annagana waxay noo tahay fadli iyo haybad noo dhammaystirantay. Waxaa kaloon ku xasuusin oo nicmada Ilaahay kuu dhammaystiraya, kamaa sidii atamahaa uu ugu dhammaystiray calaa abaweyka, labadaadii aabbe, min qablu ee adiga kaa horreeyey, Ibraahiima wa Isxaaqa, Ibraahiim iyo Isxaaq. Awowgaa inuu aabbo yahay oo booska aabbaha geli karo, aabba la odhanayo, aayaddana caddaysay. Abaweyka baa la yidhi, oo Ibraahiim awow labaad buu u yahay Yuusuf, Isxaaqna awow buu u yahay Yuusuf. Afar nebiyoo isdhalay baa ku abtirsadaan, oo Yuusuf waxaa dhalay Yacquub oo nebiya, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq oo nebiya, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahiim oo nebiya. Marka awowgii koowaad iyo awowgii labaad, awowga saddexaad, awowga afraad, intuba waa aabbayaal. Marka labadii nebiye awowyaalka u ahaa buu ku soo halqabsaday. Wuxuu yidhi kamaa sidii atamaha uu ugu dhammaystiray Ilaahay calaa abaweyka, labadaadii aabbaba, min qablu, hadda ka hor.